Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland oo uu wehelinayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo sidoo kale agaasime waaxeedyo ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa maanta hortegay guddida joogtada ee aqalka golaha guurtida Somaliland, waxaana guddidu warbixin ka weydiisay hanaanka shaqo ee Wasaaradda Waxbarashada. Ugu horreynba wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno waxa uu ka hadlay ardayda reer Somaliland ee waxbarashadoodii saameynta ku yeelatay dagaaladii dhowaan dhexmaray maamulka Tigrayga iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya. Wasiir Toorno waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay ka sugayaan go'aanada waxbarashadooda ay dib ugu celinayaan ardaydaasi.
Jaamacadihii qaar baa yidhi soo noqda, meelihii wax ka dhaceen ayaa la yidhi soo noqda, laakiin wasaaraddu waxaanu yidhi ilaa iyo aan warqad rasmiga ka helo dowladda Itoobiya ha ku noqonina. Qaarkood baa dhallinyaradii noqday ilaa shan meelahaasa oo Facebook iyo soo geliyay, halkii baan joogaa, wixii baan ka baranaya. Taasi dee ardaygii shalay qaar noo yimi waxaan ku nidhi war dee meeshii ilaa warqad rasmigana loo diro. Isniinta maantaanu sugaynay warqadii rasmigii safaaraddeennii iyo wasaaradda arrimaha dibadda markaan la xidhiidhnay oo iyagu dee inooga mas'uula nala xidhiidhay. Dabeetana waxaan ku nidhi dee annagana hana gaadhsiinina, annagoo idinka idin ilaalinayna in aanu dhahno magaciina halkaa intaanu dhigno dhaha yaani dhaaf, laakiin adigu maantaanu helina. Ardaydii majoritygoodii markaa way wada noqonayaan marka laga reebo meesha taa laftigeeda. Waxa weeye go'aan dee u baahan in ay dowladda oo dhimi gaadho. Waxa weeye meelaha qaarkood markay meel wax ka dhacaan waynu iska garanayo, dee dowladuhu waxay jecel yihiin inaan xagga wanaagsan un laga sheego, laakiin xaaladdii runta ahaydna dee baa la doonayaa in la ogaado, waa inu ogaano. Marka ardaydaa waxaan ku nidhi ilaa warqaddaa rasmiga aanu ka helo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo iyaduna dee ay tahay inay xagga Itoobiya ka soo wariso.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa isaguna guddida faahfaahin ka siiyey howlaha shaqo ee wasaaradda. Gabagabadii
Iyadoo taa laga duulaya markaa waxyaalo badanoo tayada kor u qaadaya ayay xukuumaddu samaysay. Waxaa ka mid ah kuliyaddii tababarka macallimiinta oo qaranku leeyahay baa la dhisay oo dowladdu dhistay, kadibna 400 oo macallin baa dhowaan ka qalin jebiyey oo madaxweynuhu Mudane Muuse Biixi Cabdi shahaadadiisii. Macallimiintaas marka waxay qayb ka noqonayaan 10,000 oo macallin oo qarankeenna ah oo waxbaro markaa ubadkeenna ayay wax qayb ka yihiin. Waxaa kaloo la qaybiyey markaas sanadkan iyo sanadkii ka horreeyeyba buugga ardayga ama textbook wax la dhahdo oo loogu talagalay ardaygu markaa inuu wax ka barto, wax ka akhristo. Awal ardayda lacag baa laga siin jiray, buuggaasoo markaa bilaash oo ardayda iskuullada dowladda joogo dhan la siiyo si bilaasha xukuumadda u bixisay. Waxaasna waxay ka qayb qaadanaya markaa tayada. Waxaa kaloo wasaaraddu samaysaa markaa kormeer joogtaha oo lagu sameeyo markaa goobaha waxbarashada, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo maamuloba.
Gabagabadii guddida joogtada ee aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada uga mahad celiyey sida ay u soo ajiibeen codsigoodii. Maxamed Jookar, Horn Cable TV.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.